Waxaan dhiganaynaa maadada tarbiyada fasalka shanaad. Waxbarashadu halkeenii bay inooga sii soconaysaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu isu keen soo celiyo fasalladeennii inagoo caafimaad qabna. Waxaynu ka bilaabaynaa cutubka lixaad. Wuxuu ka warramayaa axaadiista. Waxaynu dhiganaynaa xadiiska koowaad, wuxuu ku yaallaa safxadda 59. Darsiga koowaad ama xadiiska koowaad wuxuu ka warramayaa silatu raxim, qaraabada la xidhiidhiyo. Waayo, wuxuu uhi: can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas waxaa laga wariyey, Ilaahay raalli ah ka ahaaday, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: man axabba, qofka jecel, an yubsata lahu fii risqihi, arsaaqdiisa in loo ballaariyo, wa an yunsa'a lahu fii atharihi, raadkiisa iyo cumrigiisa iyo ajashiisana in loo dheereeyo oo loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Rawaahu Albukhaari. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas waxa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: man axabba, qofka jecel, an yubsada lahu fii risqihi, risqigiisa in loo ballaariyo, wa an yunsa'a lahu fii atharihi, cumrigiisana in loo dheereeyo oo loo barakeeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Rawaahu Albukhaari. Xadiisku saynu arkayna wuxuu inoo sheegayaa fadliga ay leedahay xidhiidhinta qaraabadu iyo ajar weyn inay leedahay. Fawaa'idda iyo waxyaalaha laga faa'iidayo wax ka mida Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa inoo sheegay. Waxaa ka mid ah in qofka cimrigiisa Ilaahay u barakeeyo, oo isaga oo intii Ilaahay u qoray subxaanahu wa tacaala nool haddana loo barakeeyo oo wax badan uu ku qabto. Sidoo kale arsaaqdana loo ballaariyo oo wax badan oo risqiya uu helo. Intaa kadib wuxuu inoo sheegayaa raawiga xadiiska wariyey macluumaad ku saabsan. Saxaabiga xadiiska wariyey Anas ibni Malik radia allahu canhu weeye. Markaa Anas buu ina barayaa, waxoogaha macluumaad ahna inooga sheegaya. Wuxuu uhi: altacriifu biraawi, baritaanka raawiga layna barayo. Huwa waxa weeyaan raawigu asaxaabiyu aljaliil, saxaabiga weyn, Anas ibni Malikin, Anas ibni Malik ibni Nasr Alansaari, oo ansaari ah, oo alkhasrajiyu, khasraji ah. Ansaarta laba qolo ahayd, Aws iyo Khasraj. Markaa isagu Khasraj buu ahaa, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdo. Wa ummuhu, hooyadii waxay ahayd Ummu Sulaym binti Milxaan. Anas hooyadii waxaa la odhan jiray Ummu Sulaym binti Milxaan Alansaariyatu radia allahu canha. Wuxuuhi: wakaanat ummuhu, Anas hooyadii waxay ahayd, qad atat bihi, mid nebiga u keentay Anas, wa huwa ibnu 10 siniin, isagoo 10 jir ah, isagoo 10 sanno jira ayaa ay nebiga sala allahu calayhi wasalam u keentay hooyadii. Wa qaalat lahu, nebiga waxay ku tidhi: haada algulaamu, inankan yari, yakhdimuka, waa kuu shaqaynaya. Wa qaalat lahu, waxay ku tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: haada algulaamu, inankan yari, yakhdimuka, waa kuu shaqaynaya. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markuu yimi, dadku hadyaday u keenayeen, iyadu hadyad badan umay keenin, waxay u keentay laakiin qof u shaqeeya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka aqbalay. Wuxuu uhi: faqabilahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa ka aqbalay. Wa kannaahu, wuxuu kunyo uga dhigay Abaa Xamsata. Nebigu waa ka aqbalay, waxaanu kunyo uga dhigay Abaa Xamsa. Walaazama, waa laazimay, algulaamu, inankaa yaraa, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu laazimayo, in badan buu ag joogay. Mulaasamatan shadiidatan, laasimitaan daran, yani aad buu ag joogayo, marnaba kamuu ag tegi jiray. Wakhadamahu, nebiga wuxuu u shaqeeyey 10 siniina, 10 sano, muddo 10 sano ah ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u shaqaynayey. Waa 10kii sano ee nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina uu joogay ee dacwadda uu ka waday. Wakhadamahu, nebiga waxa uu u shaqeeyey 10 siniina, 10 sano. Wa shahida macahu, nebiga wuxuu kala qayb galay 8 ghazawaatin, sideed dagaal, sideed dagaal oo dagaaladii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diinta ku fidinayey ka mida ayaa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam kala qayb galay. Wa sallaa macahu, nebiga waxa uu ula tukaday ila alqiblatayn, labada qiblaba. Taasina waxay tusaysaa waqti hore inuu soo islaamay, oo xataa qibladii hore waqtigii loo tukan jiray Baytulmaqdis uu islaam ahaa. Marka qibladii hore oo Baytulmaqdis ah iyo qiblada cusub oo Kacbada ah, labada qiblaba nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ula tukaday. Wuxuuhi: wa kaana Anasu, Anas wuxuu ahaa, yaxfadu, mid ilaaliya, sira rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sirtiisa. Waxyaalaha nebigu ku aamino ee uu u sheego waa ilaalin jiray oo cidna lama wadaagi jirin. Washtahara radia allahu canhu, Anas wuxuu ku caanbaxay bilcilmi waalfiqh, cilmiga iyo fiqiga.
Cilmiga si guud iyo fiqiga diinta si gaara labadaba caam buu ugu ahaa radia allahu canhu. Waxaanu ka mid ahaa saxaabadii waqtiga dheer noolayd oo magaalada Madiina in badan sii deganaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa u duceeyey Anas, oo waxa uu ugu duceeyey Ilaahay cumri dheer inuu siiyo, arsaaqdana uu u ballaadhiyo. Intii uu noolaana waqti badan Ilaahay waa nooleeyey, carruur badanna Ilaahay waa siiyey iyo risqi badan. Wuxuu uhi washtahara radia allahu canhu, Anas wuxuu ku caanbaxay bilcilmi, cilmiga, waalfiqhi iyo fiqiga. Warawaa, wuxuu wariyey, kaiira min axaadiisi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in badan oo axaadiista rasuulka ka mid ah. Wamaata, waxa uu dhintay sanata sanadii 93-kii hijriyada. Wamaata, waxa uu dhintay sanata sanadii 93-kii hijriyada. Casharkeennu intaasuu ku saabsanaa. Haddii aynu soo dulmarno si guud, dhowr qodob buu ka hadlayey. Xadiiska koowaad oo axaadiista ayaynu bilownay wuxuu ka waramayey fadliga ay leedahay qaraabada in la xidhiidhiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay qofka qaraabada xidhiidhiya ama qofka jecel Ilaahay inuu cimriga u dheereeyo, arsaaqdana uu u ballaadhiyo, inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha laga helayo xidhiidhinta qaraabada in qofku wakhti dheerna uu noolaado oo Ilaahay cimrigiisii u barakeeyo oo u ballaadhiyo, oo isagoo intii Ilaahay u qoray nool haddana wakhti badan ama waxyaalo badan ku qabta. Sidoo kale waxay taraysaa oo qofku uu ka helayaa in arsaaq fara badan uu helo. Xadiiska waxaa wariyey saxaabiga Anas ibni Malik radia allahu canhu, saxaabada waaweyn ka mid ah. Macluumaad ku saabsan buu inoo sheegay, magaciisuu inoo sheegay. Waxaa kaloo uu inoo sheegay hooyadii radia allahu canha, Umu Sulaym baa la odhan jiray. Waxaa kaloo uu inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina yimi in hooyadii nebiga ay u soo hadiyadaysay Anas oo yar oo 10 sano jira. Nebigana sala allahu calayhi wasalam 10 sano uu u shaqaynayey, nebiguna uu ka aqbalay, kunyona uu u bixiyey oo Abaa Xamse uu u bixiyey. Waxaa kaloo uu inoo sheegay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu kala qayb galay sideed dagaal oo ka mid ah dagaaladii nebigu sala allahu calayhi wasalam diinta ku faafinayey. Waxaa kaloo uu inoo sheegay labadii qiblaba inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ula tukaday. Taasina waxay sheegaysaa waqti hore inuu soo islaamay radia allahu canhu. Waxaa kaloo uu inoo sheegay Anas radia allahu canhu inuu sirta nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaalin jiray, oo waxyaalaha nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku aamino aanu cid kale u sheegi jirin. Waxyaalaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ahayd cilmiga iyo aqoonta, oo saxaabada kuwa u aqoon badan buu ka mid ahaa, maadaamuu nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan uu ag joogay, waxyaalo badan oo saxaabadu aanay nebiga ka maqalna uu isagu ka maqlayay. Waxaa kaloo uu inoo sheegay inuu wariyey axaadiis badan oo uu ka mid yahay saxaabada ugu xadiis warin badan. Waxaa kaloo uu inoo sheegay inuu dhintay sanadii 93-kii hijriyada. Halkaasaynu ka bilaabaynaa insha Allah darsiga ku xiga. Kani wuxuu ahaa darsigii koowaad maadada tarbiyada fasalka shanaad. Waxaynu ka bilownay cutubka axaadiidta. Darsiga ku xigaynu qaadanaynaa xiisadda ku xigta in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.